Hore waxaa loo baahan yahay hadalka maaragtay siduu yahay si aan ahayn inaan loo dhigin. Shaqadaasu si wanaagsan ayay u socotaa. Haddaad maqasho dhallinyaro ayaa meel gashay, waa wax aan tiradooda dhowr iyo toban dhammayn, badankoodina iminka way iskaga soo noqdeen. Meesha ay galeen iyo halka ay ka yimaadeenna maba aha gobolka Togdheer, waa tuulada la dhahaa Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Saaxil. Iyaguna arrinkoodii waxaa ku jira muxuu ahaa odayaashii deegaanka. Guud ahaan degmada lahaa Faqayuub waxaa ka socda shaqo qaran oo aada iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, weliba degmada Faqayuub iyo deegaanka. Shaqadaas waxay tahay inay jiraan heshiis ay la gashay wasaaradda macdantu. Saddexdaas shirkood waxay ka shaqeeyaan oo ay ka howlgalaan buuraleyda degmada Faqayuub. Guud ahaan halkaa waxaa ka timi xarako ama dhaqdhaqaaq aada iyo aad u muhiima oo degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba muhiima. Heshiiska ay la gashay wasaaradda macdantu waxaa ka mid ah inay shirkad waliba shaqaalaysiiso 70 qof. Guud ahaan saddex shirkadood shaqaalaha 210 qof oo shaqaalaha, meesha ay shaqo ka heleen 210 qof oo shaqaalaha oo reer Faqayuubi, faa'iidada ay mujtamaca u leedahay.